Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku soo dhaweynaynaa kaliya laab, gacmo furan iyo qalbi saafiyaan kusoo dhaweynaa. Ku soo dhawow dalkaaga hooyaleen, madaxweyne.
Waxaan nimid labadii duurnimo nimid, ilaa iyo iminkana waanu taagannahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaliya laab baanu ku soo dhaweynaynaa. Halkani Muqdisho maaha, Banaadir maaha, waa Somaliland, waa nabad, amni, xasilooni. Sidoo kale iminka waxaa booqasho ku soo gaadhay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yimid cod sanduuq lagu riday. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa dadka taariikhda Somaliland.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaanu u taagannahay oo aanu u soo baxnay haddaanu nahay dadweynihii reer Hargeysa ee Somaliland, waxaanu u soo baxnay soo dhoweynta madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magicii Haraago, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka yimid dalka Kenya. Waxaannu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo soo noqod wanaagsan iyo caafimaad qab, insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne, waxaasoo dadihii adiga ay aawadaabay u soo baxeen jacaylkaaga. Mujaahid qaran, aad baannu kuu salaamaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku jecel lahay, waannu beer iyo wadne kaa daalimayno ilaa caawa haddaannu halkaa taagnaanno. Waxaannu leenahay guusha aad ka soo hoysay wafdigaagan iyo dawladdii aad u tagtay ee Kenya ayaannu kugu hambalyaynaynaa oo kugu soo dhowaynaynaa oo kugu taageeraynaa. Waxaannu taageeraynaa diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka soo socda ayaannu iyadana soo dhowaynaynaa ee sida wanaagsan ee sharafta inoogu socota. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan uga faa'iidaysanayaa dadweynahayga inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhka qaataan oo ay nabad ku codeeyaan.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan u taagannahay halkan oo ka soo noqday socdaalkii uu ku tegey isaga iyo wafdidu hoggaaminayey waddanka Kenya uu ku tegey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowow madaxweyne, waannu kuu taagannahay, diyaar baanu kuu nahay. Waa naga cid nagamay hadhin haddaanu nahay degmada Axmed Macalin Haaruun.
Waxaannu maanta halkan u taagannahay intan oo dadaya inmaan kaloo ka fira badaniba soo dhowaynta madaxweynaha, annagoo ku faraxsan socdaalka madaxweynaha iyo khudbadihii uu ka jeediyey waddankii uu tegey. Aadna u soo dhoweyna madaxweyne. Waxaanu leenahay soo dhowow, guul iyo gobonnimo ku soo dhowow, dalkaagiyo nabada ku soo dhowow, dadkaaga kugu faraxsan ku soo dhowow.
Anigoo halkan farxaddayda laan soo koobi karayn, guddoomiyihii suuqa gobonnimo ka hawana oo ururkii maxaan dhammaananu nahay Juun aanu wada dhannahay, guddidii nabadgelyadaan dhannahay, guddoomiyihii Juun nala joogo, guddoomiyihii gobonnimo anigaan ahay ururka ka hawan. Farxaddeeda lama soo koobi karayo. Madaxweynaha yaga guusha ballaadhan uu siday baannu barbar taagannahay, madaxweynaha yagaannu soo dhowaynaynaa.
Aalada gooriyow, qaran hagaajiyow, allaawina biixiyow, belada kaa xujaab oo Muuse baylooda low cawri kaaga sahal. Soomaali u horreeye halgankaagu waa cad yahay, Soomaali u horreeye halgankaagu waa cad yahay, dowlada kooxeesa citeer afka kuga hubsadee.
Halkan maanta waxaannu isugu soo baxnay annagoo ah degmadii 26-ka Juun oo shucuurtayada muujinaynaa oon soo dhowaynaynaa madaxweynahayaga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu u soo baxnay maanta, aan u soo bannaan baxnay haddii aanu nahay degmada 26-ka Juun. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa madaxweynahayaga Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annaga oo degmadii 26-ka Juuna. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada ayaad ku soo noqotay. Madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Calanka tawxiidka lehe tiirka dhexe ku xidhan oo ciidanay nabadu taal ee nimcadu fadhido, abnigan heegaynayiyo dowladdaa camiran, cudud ayaa lagu heliyo caradii qoriga. Cadaawaa laga ridiyo ciidamadii Siyaad, colbaa laablaabtayoo cududa lagaga dhigay, jimbaa laga saarayo jaahilkii Siyaad, oo dawlad faac weynayaa loola tegay faraa, oo dawlad guuxaysaba lagu galay godkii, cadaawaa laga ridiyo ciidamadii Siyaad.
Joogintay noqdeen rag baa u duloobay duur joogintay noqdeen, rag baa u gootoobayoo geedka ugu tukaday, rag baa u raamaystayoo roobku debed ka helay, rag baa seexan waayayoo sunkuugu qallalay. Cabdiraxmaan Tuur ilaa Maxamed ina Cigaal, Maxamedow ina Cigaal, Miganow Riyaal, Maxamed Siilaanyo iyo Musabiixi Yare, Ilaahay madax nooga dhigay, waanu mahadnaqaa.
Muuse Baylood, alla ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, ma soo daagay Muuse Baylood, alla ma soo daagay Muuse Baylood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad u mahadsan oo guul weyn soo hooyey oo tegey Kenya. Aad buu u mahadsan yahay, madaxweyne lamidina ma jiro. Aad baan u salaamaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si kal iyo laaba. Annaka iyo xaafadda iyo guddida iyo cid walba waxaanu ku soo dhaweynaynaa Muuse Biixi Cabdi oo leyna ku soo dhowow dalkaagoo meel walba laguu taagaya. Madaxweyne, aad ugu soo dhowow. Ummadda Somaliland oo dhammina maanta si ilaa saaka way kuu taagnayd, annaguna ilaa saaka halkaasaanu taaganay. Soo dhowow maxad. Waxaas waa kalgacal iyo niyad iyo eesh calaa madaxweyne ummadda ilaah oo dhan ka badiyey meel kasta oo kii Xamar baxsaday oo ku waliba cararay. Ku guulayso ayaan ku leenahay.
Raxmaan raxiim. Anoo bartan maanta jooga soo dhaweyna madaxweynaha Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynahayaga oo maalin tegey Kenya tegey. Waxaan ku leeyahay guuleyso madaxweyne, aniguna waan kuu taagannahay mar walba.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu maanta u taagannahay halkan saacadda xilligaa dadkaasi u taagan yihiin waa dadweynihii degmada 26-ka Juun, gaar ahaan guddidii nabadgelyada, guddidii qoradda suuqa Gobonimo, guddidii horumarinta xaafadda. Saddexdaa guddi iyo dadweynaha xaafaddu waxay u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynahooga qiimaha iyo qaayaha leh, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wakhtigaa sugayaan. Waxaanu leenahay madaxweyne kusoo dhowow qacmo furan kaliya laaba. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii hooyo iyo caasimadaada Hargeysa iyo gaar ahaan degmadii 26-ka Juun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynahayga aadka ugu qaaliga, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay soo dhow magaaladaada.
Bismillaah. Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kusoo dhawo wadankaaga hooyo. Dee waan farxad bay noo tahay inaan mar labaad kugu soo dhaweyno wadankaaga hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha wada salaamayaa. Madaxweynaha Muuse Cabdina xalay soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland oo dhan, Somaliland ha jirto, madaxweynena ha jiro, kor Allaha ka dhigo, cadowgiisa Allaha jabiyo, ictiraafka Allaha u soo dhiibo. Dhammaan waxaynu sugayno jannada horeysa Allah ina siiyo, talada iyo tawfiiqda Allah inoo hagaajiyo iyo maqaalifada cadowgeennana Allaha jabiyo. Madaxweyne waan salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asmaalka. Waxaan ka salaamaya dhammaan shacbi weynaha Somaliland oo inta aan u taaganahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iga qaranka. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga oo ku jecel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow qalbi furan, gacmo furan, shacabkaaga iyo dadkaagiyo ku jecel. Soomaaliyana waxaanu leenahay annagu waanu tagnaa, waanu tallaabsanee, noo haneeya. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaagiiba, waanu ku jecelnay. Shacabkaagiyo ku jecel ayaa xilligaa cadceedda kuu taagan oo ku soo dhaweynaya. Kusoo dhawow dalkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ururka qudaarta suuqa Gobonnimo Kaahwan, ana ahay guddoomiyihiisii, guddoomiyihii ururka Kaahwan, farxadaadu ballaadhan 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 baan madaxweynahayaga ku soo dhowaynaynaa. Halkaa waxaannu istaagnay 1dii duhurnimo, ilaa iminka ma daalayno, waannu u taaganaa cadceeddaa, waananu soo dhowaynaynaa. Hambalyo ballaadhan ballaadhan baannu la sugaynaa. Guushaad waddo ayaannu ku faraxsannahay, guushaad noo soo haysa baannu ku faraxsannahay. Farxaddeeda iyo maankayga maanta lama soo koobi karayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guulaysaannu ku leenahay, guulayso, garabkaagaannu taaganahay. Shicibkii Somaliland oo dhammi garabkaagay taagan yihiin. Guulayso Muusow.
Guulaysaanu ku leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaan kuleenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii ku jecel. Waanu ku faraxsannahay guulaha faraha badan le aad soo hoyeysay, hadday Taiwan tahay, hadday geeska Afrika tahay iyo hadday qaaradaha adduunka tahayba. Mudane madaxweyne, waxaanu kuleenahay soo dhowow, waanu kugu soo dhoweynaa waddankaagii. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan u dirayaa baaqo. Waxaan leeyahay, markaad 4.5 ka baxdo ee aad doorasho one vote, one coda iyo one qola, one qof aad qabatid ayaad guula sheegan kartaa, markaasaad Somaliland sheegan kartaa. Midda labaad, maxay tahay kalsooni darrada kugu jirta ee aad maxay tolay Somaliland markay xidhiidh la yeelato waddan baad xidhiidhada aad waddan aad ugu goyso, maxay tolay aad kalsoonida kala noqoto? Kolley waa ra'yigaaga iyo maankaaga gaaban baanu ku leenahay. Somalilandna ma soo noqonayso. Somaliland way tagtoo way tallaabsatay. Noo hene wax badan baanu qabsannay, shuruudihii badnaa ee dowladnimo looga baahnaana waanu buuxinay. Waxaanu nahay qaran iyagu is ictiraafsan, ictiraafna cid kale ugama baahnin. Waxaan nahay waddanka keliya tee maxay ahayd tole Soomaaliya ee wax walba qabsaday, calankooda tawxiidku ku qoran yahay. Calankan tawxiid kale ayaa waxa la yaalay wax kasta ka qiimo badan oo jira. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha Somaliland ee maanta madaxweynahooga geesiga Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi soo dhoweynaya ee ka soo hooyay guusha waddanka Kenya. Halkan waxaan soo dhoweynaynaa Hore Odinga oo aad Somaliland uga bixiyey in aqoonsigeega wadannada ka dhex muuqato. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu ku soo dhoweynaa Somaliland, waddanka Somaliland baan leenahay. Madaxweyne Farmaajo quuso, xubnaha Somaliland, xubnaha Somaliland, Somaliland yaa isaga kaa sharaxaya. Inta joogtaana waa in caloosheeda u shaqaysanaysa, laakiin Somaliland ma mateli karaan marnaba nin xidhay shaadh calooshiisa uga soo shaqaysanaya Soomaaliya. Waxaan leenahay halkaa Sharmaasho iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Xamar, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan uga xunnahay inaad Somaliland ku mashquushid oo leedahay xubnaha Somaliland, xubnaha Somaliland waad ku soo celcelinaysaa mar kasta, laakiin wax soconaya maaha. Intaad u yeedhateen waa in keliya ee annaga aanana matelin. Somalilandna qofna ma matelo, shakhsina ma matelo. Somaliland way midaysan tahay, waana qaran dhisan oo jiri doona. Laakiin waxaanu ku leenahay, waxaad is leedahay way soo baxanayaan, way soo noqonayaan, ma jirto, way socdaan, waa qaran tegi. Tanna waa guusha keliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, ilaaha nabad iskugu keen soo celiyey ee nabaqada iskugu keen keena waa mahadleh, ee nabadgeliyo iyo naxariis iyo amni iyo dowladnimo iyo caafimaad bayna siiyey waa mahadleh. Waxaan maranayaa 13-kii baanu halkan kaga tagnay, maantana waa 16. Waa la socotaan socdaalka iyagoo aad baad uga hadleen midiyaha oo dhan. Waxaan u malaynayaa wixii waraanu sidnay inaa hore usii dhegeysteen. Haddana waa waajib dee in laysu warramo marka wararku waxoogay ay midiyo aada u xiisa geliyaan, ay xasaasiyad u geliyaan. Socdaalkii aanu ka tagnay, si ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday.
Si wacan markii aanu tagnay markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada galnay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiiyey. Waxba warkii idinku celmaayo waa akhrideen, laakiin qolada jaraadku waxay iska jecel yihiin haddana nin walba meel baa yar xoqanaysee, tu gudaha iyo tu dibaddaba waxbaad yar xoqanayee, inaanu taa iska waraysana waa ogola. Markaa su'aalahan idin sii daynaya.
Waay madaxweyne, haddaan su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo.
Waxaa jira qodobada la soo saaray ee aad labadii dhinac soo saarteen communiquegii waa la wada akhriyey. Hase ahaatee qodobka ictiraafka Kenya maxaa ay ka tari kartaa, mise ka wada hadasheen?
Wuu ku jiraa communiquega, wuxuu kugu jiraa waxaa laga wada hadlaya wixii laba dal u dana. Maalin horena waxay weydiiyaan ma BBC mise Voiceka oo yidhi ictiraafka miyaa ka hadlaysa? Cid kastoo inu u tagno, qof kasta oo ajnabiya oo mas'uula oo siyaasad meelun ka hayo ay Somaliland aragto, adigana ku dhaho qof aad aragto, adigaagaas hadda dad la kulanto, waxaad weydiin Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay? Ardayga meel tagaa wuxuu dhahay maxaa loo ictiraaf waayay? Markaa dhallinyaradii imika joogtay waa saale oo qofkii qof salaamo leeyahay ninku arko ee xil haya, wasiir, agaasime, ambasador, qof kastoo Somaliland wuxuu ku bilaabaya Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay? Markaa qoladan gawaro maxaad u malayn? Hadalka haddii aan laga bilaabin ictiraafku waa qur'aan aan bisinkii lagu bilaabin. Cid kastoon u tagno marka waa laga wada hadlay, laakiin ma waxaad filaysaa wixii lagu wada hadlay arrintaa laga yidhi inaan media kaaga sheego? Taasina waa maya, kuma shaqaysa dowladdu.
Waay madaxweyne, haddaan ku weydiiyo laba su-aalood baan doonaya ku weydiiyo. Labada su-aalood waxa weeye, su-aasha koowaad waa markii labaad dowladda federaalka ee Soomaaliya waddan aad tagteen xidhiidhka u jarto diblomaasiyadeed. Idinku Somaliland ahaan mowqifkiinu muxuu seed u aragtaan? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, dacwad bay Somaliland ahaan idinka gudbisay, shir baana Jabuuti lagu qaban doonaa urur weynaa IGAD ee gobolku 20-ka bishan. Waa maxay dareenkiina ku aadan halkaana?
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Somaliland waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socodalkaynu barino kolba maalinba dowlad unbaynu la shiriyo, taasay ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maaha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaynu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku dhahaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aynu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasa ay faran oo ii dhiibteen, idinkana waa idfarantay, weriye, arday, baayac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaydhaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan idhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyo ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa.
Jabuuti?
Jabuuti shirka waa IGAD buu ka socdaa hadda, qorshahayga hore kuma jirin. Waxaan u malanayaa dee inay IGAD ka wada hadlayso, waana dacwada qoladana geysay oo Kenya iyo kusaabsanaan doonta, laakiin waa tegaynaa mid walba, mid walba waa tegaynaa, waa ka saaraynaa.
Somaliland qaadka midhoga waa ka jira oo diyaaradu ku yimaada meelaha Somaliland qayb baa taqaanaa oo halkan Hargeysana waa ka soo degaa oo maynaan mamnuucin. Qolo waliba wixii ay bucsharo haysa iibinaysa. Iyagu qaad bay hayaan, kafee bay hayaan, shaah bay hayaan, xoolo waaweyn bay hayaan. Innagana waxa la rabaa waxaan geenayno, waxaanu tacabno oo aynu geynaa la rabaa. Ma la rabaa inaynu muranno oo muruqeenna laabno. Waxa weeye maxaad iga iibinaysaa bay kuleeyihin. 50 milyan baan ahay, dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeyaan ahay. Marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola, waa dalka saddexaad ee ugu qanisan. Marka innagu maxaynu geenaynaa? Ma kaftan, ma hadal, ma da aynu isugu faanno, ma gabayadii hore? Innagana laga rabo waxaynu geenayno.
Safarkan dhawaan tan Kenya wuxuu kusoo beegmaya xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya aanu wanaagsanayn, walow ay xiriirka u jartay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xiriirka Kenya ay Somaliland la yeelatay aanu dhidibad waaweyn ku taagnayn oo ay doonayso inay Soomaaliya ay ku cadaadiso ama ay ku liisato. Idinka taas ma idiin muuqato?
Maya, iima muuqato. Waxay taasi u muuqataa ninka Somaliland la cola ee doonaya hawshay qabsanaysa inuu yareeyo, hoos u dhigo. Waxaan qabaa inuu xiidadiisu dheeraan doonaan oo ay ku xidhan tahay hadba saynu nagu isu fahamno iyo waxaynu kala iibino. Marka inaga igama aniga tooda waxba igama gelin hadday is hayaan, laba dal baa is hayaan. Marka tooda dan kama lehin, laakiin teenu innagaa wadana.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Liibaan Cismaan, waxaan ka socdaa telefishinka Area. Haddii iminka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay heshiiyaan, maadaama la leeyahay waxa lagu cadaadinayaa arrintan, waxa lagu cadaadinayaa Soomaaliga lagu cadaadinaya, ma laga yaabaa in heshiisyo badan oo aynu la galnay inay nagaga baxaan?
Oo maxaad u qaadan weyday halkaad ka qaadanaysa waxaa laleeyahay haddii la cadaadiyaha sidaasay yeeli doonaan? Maxaad u qaadan weyday Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiiyey meesha way ka saarayaan qolada kaloo xiidda waaweyn bay samaysan karaan? Maxaad maskaxaad saa ugu sheegi weyday, tayara ugu sheegaysa xagga fikrad maxaad u raacaysaa?
Magacayga waa Khaalid Fatasi, telefishinka Gobonimo ka socdaa. Dowladda Kenya ma ka wada hadasheen inay qayb ka noqoto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan ku iri arrintaas guud oo naga hadalna waxyaalaha detailkeena oo sirida dee iga filmisi media inaan soo dhigo. Wax badan baan media aan ogoleen, adiguna aad ogosha inaad soo baadhato.
Waay mudane madaxweyne, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaab Xuseen. Waxaan weydiinayaa su'aal ku taxalluqda Somaliland. Siyaasiyiin Somaliland oo xilal Somaliland ka haya Muqdisho ayay tahay. Muddo 4 sano ama 5 sano intay joogaan ayay Somaliland cafi soo weydiistaan. Shacabka Somaliland arrintaasi waxay ku abuurtaa niyad jab. Siyaasigii Soomaaliya joogay ee Somaliland maalin walba lahaa waa qayb ka mid ah Soomaaliya iyo shacabka Somaliland ee doonaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi dhaawac bay ku keentaa. Ka xukuumad ahaan maxaa idiga meel yaalla siyaasiyiinta Soomaaliya taga ee haddana iyaga inta 4 sano soo hayaan halkan soo noqdee warqadda cafiskaa loo fidiyo?
Horta dee waa sharci noo yaalla. Qofka Somalilandarka meel kastuu joogo, hadduu dalka dembi ka galay iyo hadduu cid dembi kale, inuu dembigii cafis ka weydiisto ama wixii uu geysteen laga jaro oo uu dalkiisa ku soo noqdo. Caalamka o dhanna wadannimada dee qofka kaa qaadi kartid. Qofka halkan u dhashay wuxuu xaq u leeyahay in laga jaro dembiga uu galay. Markaa sharciyadda inaynu wax ka kordhinaynaado qofkii dalka khiyaameeyey in la ciqaabeen oo ayrs ka soo gelin waa sharciyad iminka aynu u howlgelayno. Laakiin marka hore sharcigan wuxuu ku dhisan yahay in qofka Somaliland gafa, sharciga iminka aynu haynaa, in saamaxaad loo fidi karo haddii aanu waxyaalaha qaarkood gelin, dil ay ka mid tahay, waxaa dee xuduudda islaamka, sharciyadda islaamka lahayn. Marka waxaynu u baahannahay ra'yigaaga waanu guuxayaa lafteeda, ra'yi wanaagsan, laakiin inaynu madahaan isku raacno oo aynu sharci ka soo saarno oo aynu halkaas ka taagnaa waynu baahannahay, oo inaan hadhowto odhan waa ina hebele cuqaashii baa damiinataye, ree hebel baa damiintay aan la sii daayo. Inaan sharcigaa meel iskaga laalaa baynu baahannahay, waana fikir fiican oo soo dhaweynaya.